بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaannu kusoo dhex jirnay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, inaan Qur'aanka macaanidiisii aan fahamno ayaan kusoo dhex jirnay. Suuratulfaatixa iyo wixii la xidhiiray ayaan ku dhex jirnay. Waxaannu soo gaarnay qofka aan faatixada aan xifdisanayn oo salaadana dukanaayo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Asalka waxaan soo sheegnay salaadda in aysan gudaynin ilaa faatixa in la akhriyo maahane. Horeyba waxaan u soo aragnay "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi", oo rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhina aan soo marnay. Lagama soo guurinin isagoon Qur'aanka hal marna lagama soo guurinin isagoon faatixa akhrinin salaada dhexdeeda, xataa rakaca waaxida uusan rasuulka faatixa ku akhrinin. Marka taas markii aan soo ogaanay, qofka aan faatixada aan xifdisanayn, waxa waaye salaadda uu dukanaayo xukunkeeda muxuu noqon doonaa? Waxaan soo sheegnay salaadda asalkeedii inay faatixada maahane wax kale aan faatixa la'aan aan soconaynin. Haddii qofka musallaha musalliga ah salaadda dukanaya oo uusan hagaajin karin oo waxa waaye uusan, maxaanku idhahdaa, wanaajin karin toddobada aayadood, maxaanku idhaahdaa, qofkii aan akhrin karin "Wayuxsinu sabca aayaatin hayraha min alqur'aani", qofkii aan faatixadaba ansixi karin oo mar qof hadda soo islaamay uu yahay, waxa waaye iyo wixii la midaba, waxa waaye wuxuu akhrinayaa toddoba kaloo aayadood oo aan faatixo ahayn ayuu akhrinayaa. Kaan waayahay, waxaa la yidhaahdaa min alqur'aani, kaana calayhi an yaqra'aha. Wixii hadduu toddoba aayadood oo kale wax la mida u yaqaano inuu akhriyo. Waxa waaye wa in kaana hayru carabiyin, haba ahaado qof aan carab ahayn oo uusan xifdisanayn Qur'aankana, waxa waaye aan waxba ka xifdisanayn oo carabina ma aha, wax uu Qur'aanka ka xifdisan yahana ma aha, kaana lahu an yadkura Allaha tacaala qadra alfaatixa. Waxaa laga rabaa salaadda inuu ku tukado, waxa waaye, faatixada in la mid ah oo dikri ah, tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir, inuu intaas sii akhriyo qadarkii faatixada la akhrinayo. Waxaan kaloo fiirinaynaa Rifaacata ibnu Raafic radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama callama rajulan asalaata. Ninbaa rasuulkeena salaada ayuu baray. Fa qaala, wuxuu yidhi: "In kaana macaka qur'aanun faqra'." Haddii adiga aad Qur'aan taqaano, akhri. Wa ilaa, haddii aadan Qur'aanba aqoonin, faxmudhu wa kabbirhu, Ilaahay ku mahadiyo, alxamdu lilaah, Allahu akbar dheh, wahallilhu, laa ilaaha ila Allah, intaas akhri buu yidhi. Subxaan, alxamdu lilaah, wallaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, uma arkac, rukuuc buu yidhi. Taasna waxa waaye xadiiskaasna waa jiraa. Waxa waaye waxaa kaloo jira hal yuqra'u alma'muumu alfaatixa? Mar haddii aan ogaanay faatixada.
Qofkii aan garanaynin aan ogaanay siduu u dukanaayo, qofka imaamka waa la gartay, ma'muumkana faatixada miyuu akhrinayaa? Culimmada waxay isku ijmaaceen qiraa'atu alfaatixa tasqutu cala alma'muumi, faatixada akhrinteedii qofka ma'muumka way ka dhacaysaa idaa adraka alimaamu, hadduu imaamka uu ku soo gaaro xaala rukuucihi, inta uu rukuucsan yahay. Macnaha inta uusan rukuucin faatixada wuu akhrin lahaa, laakiin ma'muumka mar walbaba waxa waaye imaamka haddiiba uu rukuuc ku soo gaaro, faatixadii way ka dhacaysaa, rakacadiina way u jirtaa. Ama idaa kaana adraka qaa'iman, qofka ma'muumka hadduu soo gaaro imaamka oo taagan qabla arukuuci, intuu uusan rukuucin, waaye fahal yakfiihi qiraa'atu alimaami bilfaatixati am laa? Macnaha qofkii ma'muumka ahaa imaamkii wuxuu ku soo xirtay asagoo taagan oon rukuucsanayn intuusan rukuucin. Waxa waaye ma ku filan tahay akhrinta inuu akhriyo faatixada? Macnaha ma ku filan tahay am laabudda lahu min qiraa'atiha? Qiraa'atu limaam, imaamka akhrintii uu soo akhriyay faatixada ma ka kaafinaysaa mise maya? Waxa waaye mise waxaa laga maarmaan ah inuu akhriyo? Dahaba Ashaaficiyu wa Axmed, labadaas imaam waxay ku tageen oo madhabkoodii ay maxaan ku rahdaa ay ahayd Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, ilaa wujuubi alqiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda inay waajib ku tahay inuu qofka akhriyo khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, sawaa'an akaanat isalaatu siriyan am jahriyan, ha ahaato salaadaasi salaad oo siri ha ahaato, ha ahaato salaadaas salaad jahri ha ahaato. Wa ina salaatahu laa tasixu biduuniha. Qofka ma'muumka mar hadduu imaamka isagoo taagan ku soo gaaro, faatixada la'aanteedii salaaddii kama gudayso, faatixada laga rabaa. Mustadilan bixadiidi Cubaadata ibnu Saamitin assaabiq, ayagoo daliilsanayaan xadiiskii Cubaadata ibnu Saamit uu noo soo hormaray, ayagoo ay daliilsanayaan oo ahayd xadiiskaasi: laa salaata, salaadi uma jirto, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi, qofka faatixa kitaab aan akhrinin. Taas waa mid Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici meeshaasay aadeen. Wa dahaba Maalikun, Imaamu Maalik keligiisana wuxuu ku tegey ilaa ana alma'muuma yaqra'u alfaatixa khalfa alimaami fi salaati asiriya duuna aljahriya. Imaamu Maalikna wuxuu ku tegey qofka ma'muumka ah faatixada wuu akhrinayaa, dabcan marka uu ku soo gaaro isagoo taagana laga wadaa, faatixada wuu akhrinayaa salaada siri markii ay tahay oo imaamka hoos u akhrisanaayo oo salaadaha jahriga aan ahayn, faatixada waa laga rabaa, amaa midda jahriga lagama rabo. Wa in tarakaha fi salaati siriya, hadduu faatixada akhrinteedii salaada siriga uu ka tago, faqad asaa'a, wuu xumeeyey ee xumaan buu sameeyey, walaa shaya calayhi, wax kaleoo lagu leeyahayna ma leh. Xadiiskaas oo aan soo marnaynu wuu daliilsaday. Wa yamnacu alqiraa'ata fi salaati aljahriya liwujuubi alistimaaci ila alimaami. Waxaa qiraa'ada la diiday oo la mamnuucay salaada jahriga ah in wax laga akhriyo, waxa waaye waa la mamnuucay liwujuubi istimaaci, qiraa'ada imaamka dhegaysiga waajibnimada darteedii, ila alimaami wa huwa yaqra', imaamka qiraa'a akhrinaya in gadaashiisa wax laga akhriyo waa la diiday. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur'aanka haddii la akrinaayo ha la aamuso. Fastamicuu lahu, qur'aanka akhrintiisa dhegaysta, wa ansituu, u dheg raariciya, ha hadlina, lacallakum turxamuun, in la idiin naxariistaa la arkaaya. Imaamu Maalik aayaddaanuu daliilsaday, faatixada imaamka mar hadduusan qiraa'adiisa la maqlaynin waa laga rabaa qofka, hadduu ka tagana wax korkiisa ma aha. Waxa waaye waxaan ficnaynu sameeyey haddayba sirri tahay.
Ama jahri hadday tahay, lagamaba rababa. Waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, intaas aayaddaasna wuu soo daliilsaday Imaamu Maalik. Abu Xaniifa, madhabka Xanafiyada, Imaamu Abu Xaniifa wuxuu ku tegey calaa ana alma'muuma laa yaqra'u shay-an fi salaati alsiriya walaa fi salaati aljahriya. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu ku tegey qofka ma'muumka ah shay oo Qur'aanka ka mida ma akhrinayo, salaadaasi ha ahaato salaad siri ha ahaato, salaadaas salaad jahri ha ahaato, marna ma akhrinayo yidhi. Marba hadduu ma'muum yahay, waxba ma laga rabuu yidhi, asagoo qaadanaya aayaddahan soo marnay oo hadda aan soo akhrinay ah iyo xadiiskii Jaabir uu rasuulkeenu yihi: "Man kaana lahu imaamun", qofkii imaam leh, fa qiraa'atu alimaami qiraa'atun lahu, imaamka qiraa'adiis ayaa qiraa'o u ah, asagoo daliilsanaya xadiiska Abu Hurayra radia allaahu canhu oo rasuulkeena uu ka wariyey, oo rasuulkeena wuxuu yidhi: "Innamaa jucila alimaamu", imaamka waxaa loo yeelay, "liyu'tama bihi", in lagu daydo. Fa idaa kabbara, imaamka markuu takbiirsado, fakabbiruu, idinkana takbiirsada. Wa idaa qara'a, hadduu imaamka wax akrin bilaabana, fa ansituu, aamusa. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Imaamkaasna Abu Xaniifana intaas ayuu daliilsaday. Ama wamaa calayhi aljamhuuru, waxyaabaha ay ku tageenoo jamhuurta waxay qabaan man anna cala alma'muumi an yaqra'a alfaatixa fi salaati asiriya. Jamhuurta waxay yidhaahdeen qofka, maxaan ku rahda, ma'muumka ah inuu faatixada salaada siriga uu ku akhriyo iyo jahrigaba macan. Salaada siri ha ahaato, faatixa waa lagaa rabaa. Jahri ha ahaato, faatixa waa lagaa rabaa. Sidaasay jamhuurta ku tagtay. Waayahay, huwa aladii yujmacu bihi bayna aladillati, waayahay, khuruujan min alkhilaaf. Macnaha intaas markii aan fiirinay waxyaabihii adilada markii aan laisku keenay, waxa waaye taas ayaa jamhuurta ay qaateen, ayada oo laga baxayo khilaafka, ayadoo la iska ilaalinayo. Taasna waa mid. Haddana waxaan fiirinaynaa waxaa la yidhaahdaa rixaabu salaati fi takbiiri ila tasliimi. Salaada markii la galo, laga bilaabo takbiirta iyo ila salaamo noqsashiga inta laga salaamo noqsanayo. Haddii aan gogoldhig u samayno salaada, waxaa la yidhaahdaa cimaaduddiin waay, diinta Ilaahay uu noo soo dejiyey tiirka ay ku taagan tahay waay. Wa ruknuhu lmatiin, diinta rukniga ama tiirarka ay ku taagan tahay oo adag waay. Waalmuslimu mutaalibun, qofka muslimkana waxaa laga rabaa bitadabburi suurati alfaatixati, inuu suuratu alfaatixa markuu akhrinaayo oo uu ku tadabburo fii tilaawatihi, akhrintiisii, bisifatin caama, si guud ahaan qofka markuu wax akhrinaayo faatixada inuu ku tadabburo. Wa fii salaatihi, salaada dhexdeedana, bisifatin khaasa, sifada gaar ahaan. Falaa yaliiqu bilmuslimi, uma habboona qofka muslimka ah, an yaqifa bayna yaday Illaahi tacaala, inuu Ilaahay soo hor istaago, wa ya'tii biafcaalin, ficilo iyo dhaqdhaqaaqyana uu la imaanayo, iyo wa aqwaalin, hadallana uu Ilaahay la hor taagan yahay, oo laa yuxaawilu fahmun macnaahu, oo aanba isku dayaynin waxa uu samaynaayo macnaheedii iyo waxa uu akhrinaayo macnaheediiba aanba isku dayaynin, uma habboona. Walaa yaliiqu bihi. Haddana qofka muslimka uma habboona, waxaa la yidhaahdaa, an yunaajii rabbahu, qofka rabbigiisa inuu la faqo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda inuu rabbigiisii uu la faqo, waayahay, bikalaamin, hadal Ilaahay inuu kula hadlo, oo maa yudriku macnaahu, oo macnihiisa uusan haleelaynin, uusan ka daba tegaynin. Waayo, waqad amara subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu amray, bitadabburi alqur'aani, Qur'aanka in lagu tadabbur ayuu amray. Waayahay, wa khasa calayhi, wuuna waxa waaye ku khaas yeelay qowluhu tacaala, Ilaahay qur'aankiis wuxuu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana."
Dadka Qur'aanka may ku tadabburaan? Walow kaana min cindi gayri illaahi, hadduu Qur'aankan Ilaahay agtiisa meel aan ahayn hadduu ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, waxay arki lahaayeen iskhilaaf fara badan ayay arki lahaayeen, oo waxyaabo isdiidaayo, iska hor imaanayo tiro badan ayay arki lahaayeen. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa? Qur'aanka may ku tadabburaan mise quluubtoodii ayaa quful saaran? Taas marka waxaa waaye waa hordhici waaye. Walow waqafa alinsaanu bayna yaday almas'uuli min alkhalqi, hadduu istaagi lahaa qofka bini aadamka ah qof mas'uul ah oo madax ah oo khalqiga Ilaahay ka mid ah, hadduu hor istaagi lahaa, wa sharada canhu bidihnihi, waxa waaye dihnigiisana uu kala tagsan yahay, wa huwa yuxaadithuhu, asagoo ninkii madaxda ah hor taagan yahay, maskaxdiisana ay maqan tahay, oo waxa waaye dihnigiisana uu maqan yahay, uu la hadlo, lakaana daalika jasman kabiiran, kaasi waxaa go'an oo waxa waaye biyo kama dhibcaan ah in yucaaqibu, in la ciqaabi lahaa. Macnaha maadaama dihnigiisana uu maqan yahay, qofka uu hor taagan yahayna madaxdiisi yahay oo madax yahay oo uu la sheekaysanaayo, taasi waxaa go'aan ah meel ka yaalla in la ciqaabayo. Fa kayfa bihi wa huwa waaqifun bayna yaday rabbi alcibaad? Marka xaalka sidee buu noqon karaa qofkii asagoo hortaagan, waxa waaye Ilaahigii addoommahan oo dhan iska lahaa asagoo hortaagan, wa maalikulmuluuki, wixii boqor sheeganaya adduunyadao dhan boqorkoodii uu hortaagan yahay, sidee maxaa u malaynaysaa marka? Wa huwa subxaanahu wa tacaala yujiibu cabdahu, Ilaahayna addoonkiisa markuu la hadlaayo wuu u jawaabayaa. Maxaa waaye? Xaala qiraa'ati alfaatixa, intuu faatixada akrinaya Ilaahay baa jawaab bixinaya, adiga oo wax allaala wixii aad ku hadashaba jawaabteeda Ilaahay ku siinaya, adigana maskaxdaada iyo dihnigaagina ay maqan tahay oo Ilaahayna aada la munaajoonayso. Balka waran, Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jawaabaa markuu qofka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhaahdo, Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkayga igu mahadiyey. Alraxmaani Alraxiim markuu yidhaahdo, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkay ayay ammaanay. Markuu yidhaahdo maaliki yowmiiddiin uu yidhaahdo, majadanii cabdii, addoonkay waa i weyneeyey, waa i qadariyey. Marka markuu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiim, uu leeyahay: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Tani waxa waaye anigii addoonkayga ayay noo dhexaysaa, wax addoonkaygana wuxuu i weydiista ayuu leeyahay. Taas marka Ilaahay oo sidaan kuugu jawaabaayo inaa maskaxdaadu ay maqnaato maaha. Markuu Qur'aanka qofka uu ku tadabburaayo, tadabburka Qur'aanka uu ku tadabburaayo oo macaanidiisa uu dhuuxaayo, nooc waxa waaye haddii qalbigiisi tadabbur la'aan hadday ku jirto, wa cadamu tadabburi alqur'aani, Qur'aanka ku tadabbur la'aantiisa, nowcun min alhijrati. Oo wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu haada alqur'aana mahjuura, waxay ka mid tahay nooc oo hijrada ah. Qofka aan Qur'aanka macaanidiisa aan ku tadabburaynin, qof qur'aan dadka Qur'aanka ka hijrooday ayay soo dhexgalayaan. Waqad shaka rasuulu sala allahu aleyh wasalam ilaa rabbihi, rasuulka ayaa rabbigiis ayuu u sheegtay cadamu tadabburi ummatihi lilqur'aani, ku tadabbur la'aanta ummaddiisa Qur'aanka ku tadabburaynin, iyo wa hijrahum lahu, ka hijroonka oo ka hijroonayaan. Fa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa qaala arasuulu, rasuulkiya Ilaahay u dacwooday, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, inna qawmii, dadkayga, ummaddayda, ittakhaduu, waxay ka dhigteen, haada alqur'aana, qur'aankani, mahjuuran, mid laga hijrooday ayay ka dhigteen. Marka qofka qaariga ah wax akhrinaya marna uma fiicna an yasrifahu, inuu leexiyo, can alta'amuli waatadabburi, Qur'aanka inuu ta'amul ku sameeyo ama tadabbur ku sameeyo, inuu ka leexiyo maskaxdiisii uma wanaagsana. Inshigaaluhu bitaxsiini qiraa'ati, Mashquulitaanka uu ku mashquulaayo qiraa'ada wanaajinteedii. Waxa waaye walxirsu, macnaha waxaa laga wadaa qofka marna uma habboona inuu ta'amulkii iyo tadabburkii uu ka leexdo, waxa waaye qiraa'a toosin iyo qurxin darteedii inuu kaga leexdo. Walxirsu calaa adaa'i alxuruufi, inuu asaga oo ku dadaalayo xuruufteedii iyo shaqaladeedii ilaalinteeda darteeda inuu tadabburkii uga tago, iyo wa alfaadihi, ereyada ilaalintoodii, iyo wa mubaalagati fii daalika, inuu waxaas ilaalintoodii iyo qurxintoodii ku xeeldheeraanshada darteedii inuu tadabburkii iyo waxa waaye inuu ka leexdo oo uga leexdo ma habboona. Wa taxsiinu sawti bilqiraa'ati amrun matluubun. Dhinaca kalena in waxa waaye sawdka ama dhawaaqa ama codka la qurxiyo qur'aanka markii la akrinaayo waa arrin la iska rabo waayo. Ragaba alislaamu fiihi, islaamkana aad ayuu u jeclaaday. Wa xaha calayhi, wuuna ku buraarujiyey. Wa huwa yuciinu cala alkhushuuci, wuxuu ugu kaalmaynayaa khushuuc iyo khuduuca. Macnaha codka in la qurxiyo waa la iska rabaa qur'aanka markii la akrinaayo. Islaamkeennana wuxuu nagu tarqiibiyey waxa waaye codka qur'aanka in la qurxiyo, wuuna nagu buraarujiyey. Wa huwa yuciinu, macnaha codkaasi qurxoon qofka wuxuu ugu kaalmaynayaa khushuuc iyo khuduuc. Walaakin aladii laa yanbagii, midka aan habboonayn, huwa sarfu alhimmati ila alalfaadi. Macnaha waxyaabaha aan wanaagsanayn waxa waaye himmadii inuu qofka ka leexiyo ila alalfaadi, ereyada, waalmubaalagatu fiiha, in lagu xeel dheeraado, wa inshigaali alqalbi biha, qalbiga in lagu mashquuliyo, akthara, wax ka badan, min inshigaalihi bilmacnaa, macnaha ku mashquulitaankoodii. Fa yasrifuhu haada takliifu, takliifkaas ama iskallafitaankaas inuu ka leexiyo, can tadabburi almacaani, qur'aanka macaanidiisa in lagu tadabburo, waayahay, wa fiqhi alaayaati, aayada fahamkoodii waxa waaye taas waaye, iyo wa fahmi maqaasidihaa, aayadahaasi qasadka ay ka hadlaayaan oo la fahmo, iyo wa ahdaafihaa, aayadahan ahdaafta ay lahayeen in la fahmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay qur'aankiisii kuwa ku khushuucaya salaadooda ayuu Ilaahay qur'aankiisu ku ammaanay. Waxaa kale uu caddeeyey khushuuca salaada lagu khushuucayo dadka mu'miniinta tilmaamahooda tilmaan ka mid ah waay. Waxa waaye mu'miniintaas oo waxay ku liibaaneen, macnaha waxa waaye guul ayay qaateen waay maalinta yowma alqiyaama. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: "Qad aflaxa", dhab ahaantii waxaa liibaanay, "almu'minuuna", dadkii Ilaahay rumeeyey. Mu'miniinta way rumeeyeen. Mu'miniinta Ilaahay rumeeyey waa kuwa tilmaantooda: "Alladiina", kuwii waaye, "hum", ayagaba, "fii salaatihim", salaadooda dhexdeeda, "khaashicuuna", ku khushuucaya. Marka fa kaana alkhushuucu fi salaati huwa awalu sifaatihim wa akhasihaa. Salaada marka khushuuca marka aan ka hadlayno, salaada lagu khushuuco waxa ugu horeeya, maxaan ku idhahdaa, sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin oo liibaantay, tilmaanta ugu horeysa oo weliba ugu khaasisan waayo. Maxaa yeelay ayadaa la hormariyey. Waxyaabaha qofka ugu kaalmaynayo salaada marka uu ku jiro inuu ku khushuuco salaada waxaa ka mid ah tadabburu qiraa'ati suurati alfaatixa, inuu faatixada markuu akrinaayo uu ku tadabburo, macaanideeda u dhuuxo. Wa tadabburu maa yaqra'uhu lmuslim, qofka muslimka wuxuu akrinaya inuu ku tadabburo, oo yasmacu ilayhi fi salaati, salaada dhexdeeda uu maqlaayo uu ku tadabburo, oo wax waaye oo min alqur'aani alkariimi ka mid ah, iyo wa ta'amulihi lahu, inuu ta'amul ku sameeyo oo fiirfiiriyo, biwacyin, asagoo wacyigiisa joogo, iyo wa idraakin, haleelitaan ama haleelitaan oo macnaha inuu haleelo waaye, wa iqbaalin cala Allahi tacaala, Ilaahay asagoo qaabilaya, wa ta'amuli aydan, inuu sii fiirfiiriyo, fii afcaali salaati, salaada ficiladeedii oo taagnidii ay ka mid tahay, rukuucii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii. Wa kadalika maa yaqra'uhu lmuslimu bacda dalika min aladkaari, wax kasta oo qofka muslimka uu akrinaayo wixii ka dambeeyo oo qur'aanka iyo adkaartaba la socoto waaye. Fahmu suurati alfaatixa, Suuratu Alfaatixa fahamkeedii iyo wa taxliili alfaadiha, ina kala dhigdhigideeda iyo taxliilkeedii ereyadeedii, iyo wa macrifati maqaasidihaa, faatixada qasadka ay leedahay oo in la gartaay, iyo wa ahdaafiha, ahdaafta faatixada in la gartaay, yuciinu, qofka waxay ugu kaalmaynaysaa cala alkhushuuci fi salaati, inuu salaada ku khushuucay gacan ku siinaysaa, wa calaa dacmi silati, ayadoo ay la socoto taageerada xidhiirka u dhexeeya qofka iyo rabbigiisii xidhiirka ka dhexeeya waaye, wa sidqi curuuji ilayhi, waxa waaye kor ahaashada curuujka inuu runnimadiisa waaye, subxaanahu wa tacaala, bilqalbi waaruuxi, qalbigiisa iyo ruuxdiisa oo qofka uu hortaagan yahay, aanaa'a leyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa atraafa annahaari, ma habeenka maxaa maalinta labadeeda gelin, fi salawaati alkhamsa, shanta salaadood. Macnaha waxaa la yidhahdaa aanaa'a alleyli wa atraafa annahaari, macnaha waxa waye habeenka saacadihiisa iyo maalinta labadeeda daraf, waxa waye shantii salaadood waay, fi salaati alkhams. Taas waa qodobka koowaad waxyaabaha qofka tadabburka ugu kaalmaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka markuu salaada galaayo oo markuu salaada uu galaayo uu niyeysto kadib, wuxuu dhahayaa: "Allaahu akbar", Ilaahay baa weyn. Allaahu, Ilaahay baa, akbaru, weyn waayo. Wax kasta oo weyn Ilaahay baa ka weyn baa tiri. Yaqifu lmuslimu, qofka muslimka wuxuu istaagayaa, bayna yaday rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbigiisa ayuu hor istaagayaa, mutatahiran mustaqbila alqiblati, isagoo oo mutatahir ah, mustaqbila alqiblati, qiblada qaabilaya, mustaxdiran cadamatullaahi tacaala, Ilaahay cadamadiisana ay la weyn tahay, kaannahu yastaqbilu wajha alkariimi, waxa aad moodo inuu Ilaahay wejigiisii qaabilayo, naawiyan fii qalbihi, qalbigiisa uu u niyeysanaayo, adaa'a fardihi, fardkiisa inuu guto, ow naafilatii, sunnadiisa inuu guto waaye, baadi'an salaatahu bitakbiiri, salaadiisa uu ku bilaabayo takbiir, waaye mustashciran, dareemaya, bianna Allaha tacaala, Ilaahay Alleh, akbaru min kulli shay, shay kastaba inuu ku wen yahay, fii wujuudihi, jiritaankiisa, akbaru min addunyaa, Ilaahay adduunyadan uu abuurtay uu ka wen yahay, wamaa fiiha, iyo waxa dhex yaalla, wamaa calayha, waxa korkeedaba. Akbaru, Allaahu akbarti waaye, Ilaahay wuu ka wen yahay, min almaali waalbaniin, maalka oo aad ku fakerayso iyo ubadka oo aad salaada khushuuceeda aad uga tegayso, Ilaahay baa ka weyn. Akbaru min almansabi, mansabka iyo derajada Ilaahay baa ka weyn, waljaah, madaxtinimada. Yaqifu bayna yaday rabbi, qofka rabbigiisu hortaagan yahay, yadcuuhu, Ilaahay buu baryayaa, wa yunaajiihi, Ilaahay buu la faqayaa, wa yukhaatibahu, Ilaahay ayuu la khitaabayaa. Marka falaa yaliiqu, ma habboona, an yashqila canhu, inuu ka mashquulo, bigayrihi, Ilaahay waxaan ahayn inuu ku mashquulo ma habboona, walaa an yufakira fii maa siwaahu, weliba ma habboona inuu ku fekero wixii intaas ka soo haray. Waatakbiiru min alcabdi, takbiirta qofka markuu takbiirsanaayo macnaheed waxa waaye iqraarullaahi tabaaraka wa tacaala bilkibriyaa'i, inaad Ilaahay u sugtay kibriyaa iyo weyne, Ilaahay inaad u sugtay, iyo walcadamati, cadame ina Ilaahay u sugtay waayo macnaheeda. Wa baraa'atu lilmusalli min sifaati alkibri, qofka musalligana macnaheeda waxay ka dhigan tahay Allaahu akbar markuu yidhaahdo, waxa waaye wuxuu ka beri noqonayaa oo bannaanka uu ka taagan yahay qofka musalliga waxa la tilmaanta kibirka inuu xagga iska dhigay, xataa laa yunaasicuhu rabbahu, si uusan rabbigiisa uusan ugula doodin, sifatun min sifaatihi, sifooyinka oo kibriyaha oo Ilaahay uu leeyahay oo sifaadka Ilaahay ka mid ah. Wa xataa yataxallaa sifatu tawaaduci, wa xataa yataxallaa, marka maxaan ku rahdaa, uu isku qurxiyo bisifati tawaaduci, macnaha tawaaduca inuu Ilaahay u tawaaduco sifadiisii asagoo isku qurxinaayo. Wa idaa tawaadaca alcabdu lilaahi rafacahu, qofka markuu Ilaahaygiisa u tawaaduca oo Ilaahay isku duleeyana, Ilaahay kor ayuu u qaadayaa.
Liannahu saara min maqaami alcubuudiyati, qofkaasi wuxuu istaagay maqaamkii alcubuudiyati, addoonnimadii ayuu istaagay. Wa huwa subxaanah, Alle, yuxibu almutawaadiciin, Ilaahayna dadka mutawaadiciinta ah wuu jecel yahay. Walaa yuxibu almustakbiriin, kuwa iskibriyana Ilaahay ma jecla. Marka Allaahu akbar ayuu taagan yahay. Waxyaabaha khushuuca kuu fududaynaya oo gacan kugu siinaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha khushuuca kuu fududaynayana qaybta saddexaad iyo inta ka dambaysana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.